Horta maxaa la yiraahdaaye, Omar siduu sheegay wuxuu yiri hal sane xaggan igu haynayaan. Gabadhana Hani siday sheegtay weeye, maxaa la yiraahdaaye, waayo waxay tiri, maxaa la yiraahdaaye, ma la rabo in arinka horta waa arin weyn, gabadhna way ka weyn tahay. Gabadhan waxaa laga yaabaa been abuur iyo shirqool iyo waxa inay tahay. So anigu waxaan aaminsanahay hadda iyo wax u dhow Omar, maxaa la yiraahdaaye, inuusan soo bixi doonin. Maxaa la yiraahdaaye, siduu xaqiiqdana noo sheegay, waayo wax waliba oo information uu noo sii horumariyay. Haddaanu dad waaweynnahay wax waanu fahmaynaa. Omar hadda iyo kuwa sooma socdo, hal sanaa meesha la rabaa in laygu hayuu yiri. Deeq Geesoodna wuxuu yiri irbado lama siinin, dhakhtarkii baan la kulmay, kaniiniyaa lay siiyaa unbuu yiri, kaniiniyaa la siiyaa buu yiri. So siduu Omar sheegayna wuxuu yiri haddaan kelmad qaado aan israahdo hadal, irbad baa lay siinayaa buu yiri, oo waa lay suuxinayaa, waa layga awood batay. Marka anigu waxaan leeyahay Ilaahay horta Raxmaan ayaa naga wada awood badan, Ilaah baana awood leh. Ilaahay Raxmaanka horta ha kasoo furfuro dhibaatada ku dhacday, aad baan uga xunnahay sidaan u dhannahay. Marka intaasaan ku darsanayaa, waan idin salaamaya insha Allah.
Salaamullahi. Horta dhalinyarada meeshan ku jirto, saaxiibayo, horta aniga oo qof i haysto maxaa u weydeen? Kow, waxaa u weydeen qof i haysto horta anaa familkii ah, familkii anaa ka mid ah oo close wiilkan adeerkay u yahay. Midda labaad, anigana qof bini aadana kuma xadgudbi. Familka waa og yihiin inaan aniga ku xadgudbaynin, familka waa og yihiin inaan been meeshan laga faafinaynin. Qofkii wax faafiyaana oo contradiction lagu sameynayo. Qofaa imaanaya, coduu la imaanayaa, codkuu la tegi lahaa qol kale uu la imaanaya. Haddaa ana qolkan soo furin, kuwaa soo furaya. Dadaa waxay ku leeyihin ha ka hadlin. Haddaa tirahdo qof walba ha ka hadlin oo kuwo aniga waaba i controli kartaa, ii imaan kartaa oo isoo wici kartaa in adeero macaan arrintaas naga daawaa dhihi kartaa. Ani familka waa kuu qabsoomi karaa, laakiin waxaa jira kuwaan kuu qabsoomi karin, cayna kuugu sii daraayo oo ku dhaha warbax, adiga kusii caynaya. Marka waxay tahay waxaa waaye waa sword with double, waxaa waaye waa arrin maaragtay, waxaa waaye triangle ah waaye. Ani waa dhihi kartaa AJ waxaasa ka hadlin, waayaan ku leeyahay waa ku maqlayaa, laakiin kuwaan ku maqlaynaa jira, kuwaasay ula hadlay. AJ adada wuxuu kule AJ platform weyn u sameeyey dadkan. Platformkayga halkan qof walbaa geli jiray. Ayaanta dhan ma soo gelin. Waxaan usoo geli waay waxay ahayd waagaan soo furi jiray liveka, familkayga isku dagaali jiray. Qolaan soo furayaa, dadaan aqooninaa soo qabanayaa, kiyaa wuxuu la dagaalayaa kii in adeerkiisa ahaa, kii kaasinkiisa ahaa, kii saaxiibkiisa ahaa. Bis markay isdagaalaan labada qof meesha kuma dhammaanaysee, anigana cay uma ogoliye. Labada qof koo meesha joogaas ugu soo qoranaa qol kuu soo furaayo. Labada way baxayaan, qolay aadayaan, qolkii waxay isu garaacaya, waxa isu garaacayaa. Waxaa leeyahay yaa qolkan dagaalkan intuu ka bilaabmay AJ family qolkiisa. Aniga waa yaabaa, waxaan leeyahay maxaa sax u jiraan AJ o qolkaaga muxuu noqday? Qol wanaag miya ama qol waxaa waaye xumaato lagu faafiyo? Waa hal maahan, laba maahan, saddex maahan, afar maahan. Dagaalka ugu weynaa baa ka dhacay oo laba qabiil ee dhowr bilood iscaynayeen. Markii waxaan dhahay marka maanta ka bacdi qol ma soo furaya ilaa dadkan aan friendna waan leeyahay ayaga dhan, mar dambena qol uma soo furayo. Sidii marka waxaa dhacday inaan qol soo furan in muddo ah. Haddadaana marka arrintan ku soo galay, arrintaan kusoo noqday. Horta waxaa ogaataan saaxiibow, qofka hadduu akoontiisa milyan iyo xoogaa u dhaaftay, intaasoo milyan oo follow gareeyaan, waxaa ogaataa markuu live soo galo arrin karkaraysa ka hadlo, intaasoo kun in isku soo galayso. Aan kaa shoolad weynahay, aan kaa shoolad waxsanahay, laakiin aniga weligii ilaa xumaato ma faafin. Waxaan u soo galnay waxay tahay wiilkaas walaalkeen ah, qof kastoo Soomaalina u soo geli lahaa. Hadda iyo dan qof aan soo qabtay waa soo galaani. Anigana AJ ah waxaa lagu yaqaanaa qof cabsida milaa, qof xishooda ah. Wallahi been kuma sheegto, familka waa ka xishoodaa. AJ wax isnaga daa kaa xishoonaa, laakiin boota boota iyo waa saanaan ku yeelaynaa iyo saanaan ku yeelaa, weligii qof agama baqay, ceelka xaafadda ahaa waa fahansomaa. Marka hadda waxaan usoo galnay meesha waxay tahay walaalkeen arrintiisa inay damin aan usoo galnay.
AJ abo, hal waxaan kugu darsanaa.
Midka uu leeyahay gudoomiyaha, maxaa ka leedahay videoga qaladka uu faafinayo, uu leeyahay Omar in lasoo daayo uu ka dhigayo? Maxaa ka leedahay taasna?
Horta abaayo, guddoomiyaha aniga ma aqoonin. Message buu ii soo diray, wuxuu igu yidhi, weligii ma arkin guddoomiyaha, asagoo hal mar hadla arkay oo been ka faafiyey wiilkan walaalkeena oo yiri jirkiisa waxaa laga helay drugs yar aa laga helay, drugsna yar iyo weyn ma laha ka laha. Sidii markuu saas yiri, aniga marka su'aalo badan ay furnayd, wuu isoo wacay maas. Aniga marka weligii allahay qof aan si fiican u aqaana maan qof kaleeto WhatsAppkayga ma siiyo, nambarkaygana ma siiyo qofka. Laakiin Maraykan hadduu joogo waa siiyaa, sababtoo ah Maraykan rules ay leedahay. Qof Maraykan joogo codkaaga hadduu duubo aad dacweysid, waa lala kacaa, waa ogtahay adiga xataa.
Waa ogahay.
Codka hadduu video bodada kaa duubo, waxaas easy waay, waxaas waa freedom of speech, waa freedom of expression waay. Laakiin cod la duubo waxaa waaye waa consequence ay leedahay.
Waa dembi.
Marka Haa, marka ninkan odayga maasu iga soo diray TikTok, wuxuu igu yiri, "Saaxiibow, live."
Yurub xataa la isku xiraa.
Wuxuu igu yiri, "Asalaamu calaykum." Wacalaykum salaam, familkiisa kuwa fiican yahay, noo fiicanahay, waa isdhaafsanay. Wuxuu igu yiri, 11 o'clock Africa markay tahay aan is aragno. Sidii qof wuxuu ila hadlay uu yaqaanay uu la hadli jiray. Anoo ku wareeray, laba question mark aan u diray. Maxaa ka wadaa ayaan dhahay. Labada question markaan u diray, wuxuu igu yiri, oo inaan ka hadlaan rabaa Cumar arrintiisa, arrintiisa wajiyo badan ay leedahay, qaladad badan baa dhacay, inaan wax walba saxaan rabaa, dadka caanka ii keen. 11 o'clock markay ku tahay, markay u tahay 11 o'clock Africa, anigana ii tahay 10, adigana waqti ku tahay ma aqaan. Ani waqti ii tahay soo ogaaday, Google aan galay, waa fiiriyey, 1 o'clock oo qadadii, waqti qadada ii ahayd.
Sax.
Waxaan ku dhahay su'aasha weliba qoranta, waxaan ku dhahay, ma qolkaaga ama qolkayga? Wuxuu igu yidhi, "Adiga qolkaaga igu casum."
Sax.
Waayahay baan dhahay. Wuxuu igu yidhi dadka, ani waxaan ku dhahay marka dad badanaa imaan doono, dad badanaan keeni doonaa, su'aalaha lagu weydiin doonaa, marka maxaa jeceshahay oo aad rabin? Waxaa raba qofka inuu ii sheego, dhaho, aniga tanaan ka hadla ma rabi, tanaan ka hadla. Wuxuu yidhi, wax walba inaan ka hadlaan rabaa, wax limit lama lahan, qof walba ii keen. Wuxuuna ku adkaystay dadka caanka ii keen.
Waa iska caan raadis. Haye.
Haa, dadka caanka ah ii keen. Haa, dadka caanka ii keen. Si ogta Umar, adiga TikTok waa joogtaa, waa lagu yaqaanaa. Qof caana intuu qof caana u tago ma dhahay kaal ii imow, ayagaa imaanayo.
Ma jirto, ma jirto, qof walba asagaa u socda.
Asaga imaanayo, asaga ku arkaayo lifeka door inuu ka hadlo ka hadlo. Haddii kale qof xataa dadka caanka xataa fiidyada xataa isuma comment gareeyaan, waa ogta adi xataa.
Waa ogo, waa kala dhacaan.
Waa kala dhacaan. Ani weligii Allah video qof caana uu leeyahay comment gareeyo laba mar ama saddex mar laga yaabaa. Runtaa kuu sheegaya, ogtahay.
Waa ogo, waa ogo.
Marka ninka odayga ah
Ani waxaan isleeyahay views raadinayaa.
Ninka odayga ah sidii eed waayaan ku kala tagnay. Hadalka ma sii badanin, waa iska baxay, waa seexday. Waxaan soo kacay markay ahayd 12 o'clock aan soo kacay, sababta habeenkii aan soo jeeday, habeenkii aan shaqeeya ani. Ninka odayga ah message wuxuu iisoo diray, time uu iisoo diray. Waxaan ku dhahay waqtigeeni waxaa ka dhiman 40 minutes. 12 waxay ahayd 15 ay ahayd, 45 minutes. Wuxuu yidhi, 45 minutes qolkayga igu imow, dadkii caankaana keen. Waa ninkii igu yidhi qolkaagan kugu imaana.
Ay, dadka caanka hore usoo kaxay, okay, bal sheekada.
Dadka caanka adaa
asaga waaba loo imaana, adi haddaaba daaqada u fuushidoo lagu arkay, mu iska joogo, maxaa waala?
Fiiri, odaygii marka maxaan ku dhahay, su'aal laguma weydiin karo haddaa adi qolkaa isoo xirtid ama adigana qol soo furana, qol aan soo furna soo qabanayna, si laba qof oo game ciyaarayso, su'aalaalkaasaan kaa weydiinaynaa.
Sax.
Ma iisoo jawaabin, anigana su'aal dam kuma celinin, sababtoo ah su'aal dam kuma celin. Unfriend aana dhahay, been kuma sheega. Marka hore friend aan dhahay inaan waxaa raba soo qabto. Unfriend aan dhahay, waxaan ogaaday ninkaas inuu nin candoon uu yahay, caan uu raadinayo, uu rabo wiilkan walaalkeen oo dhibaataysan dhibaatadiisa inuu magac ku yeesho.
Inuu magac ku yeesho. Kuma yeelanayo. Hadda wuxuu keenay shalay video soo qaaday, wuxuu yani camal wiilki waa lasoo daayay camal, I don't know danta uu ka lahaa. Commentigii baa loogu daatay, commentigina wuu xirta. Marka anigu dad badanuu been u faafiyey dad. Marka wiilkaas waxaan dhihi lahaa walaalkiisa oo dhibaataysan oo maanta wadan uu asaga lahayn joogin oo maanta dhibkaas ku dhacay, Ilaahay asbuu ku ridi karaa, inuu ku wiirsado ma aha oo video ka faafiya. Dad badanoo run u qaata arkay oo videoga soo qaatay oo faafinaya, inaa aragtaa umaleyna oo dhahay Umaraa lasoo daayay, mafahant? Marka ana I don't know wuxuu ka wada. Ani sheekadan waaba shaki bay isii gelinaysaa markaan video been laga soo faafiyo wiilkii. Wixii bay sii
Adeer, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Adeer, ninkaa hadda ii muuqda miyaa qolka leh mise waa sawir aad soo saarteen?
Suuraan soo saarna waa adeer macaane.
Adeerow, haddii sawir uu yahay oo aanu kuma jiro, laakiin ninkaa odayga hadda ii muuqda hadduu yahay, waad naga farxisay, Allah kaa farxiyo.
Waa gartay.
Wax fiican oo indhahayaga iyo dhagahayaga aan u jecelnahay baa adeeru ka had iyo jeer kaa aragnaa, ma ogta?
Aye.
Hadda ma garatay, waa waayo waayaadna xasuusisaayo, ma garatay? Shalay goor ahayd baan u malaynaya inaan daawanayo wax kale. Adagoo garka laguu feerfeerayo, soo ma ahayn?
Ku soco adeer, haye, ku soco.
Maxaa weeye adeer, ma garatay, dadkaasina waa dad fiican, khayr Allah ku siiya. Aniga wax badan baa horta iga farxisay oo barnaamijyadaada waa jeclaha.
Maasha Allah.
Badi khayr Allah ku siiya adeero. Dad badan oo odayaala oo waxaa jecel baa jiro, xasuus iyo wax gelaya.
Waa gartay.
Hadda balaaya idinku dhacday, maxaad ugu qoslaysaan?
Ha ku qoslina, ha ku qoslina, yaa lahabaarina, aamusa, aamusa. Haye, ku soco adeer macaane, baarka ku soco.
Waagii aanu shaqayn jirnay baan xasuusanay oo shaqadu noo socotay, ma ogta?
Haye.
Hadda Soomaalidu si walba aad shaqo ugu qabato wax ma yaqaanaan, ma ogta?
Haye.
Laakiin markii aanu halaka nimi,
Haye.
Jennifer iyo Ashley dee hadda dad wanaagsan bay haayeen, soo ma ogid?
Waa gartay.
Waad heshaye, Allah kuu sakhiro.
Adeer, maxaan kusoo xasuusiyey marka su-aashaan ku weydiiyey? Inaan si fiican u fahmaa rabaa hadalkaagana, hadal reer Mudug ba ila eg tahay.
Maya adeer, reer Mudug ma iyo reer Sanaag baan horta ahay.
Reer Sanaag, maasha Allah, landheere, soo dhawow.
Marka Adeer, xasuus baan galaa oo marmarka qaybtood waa ku daawadaa, ma ogta?
Maxaan kusoo xasuusiyey adeer? Haye.
Marka naga daxda waxa ma garatay?
Waagaa wiilkeed baa kusoo xasuusiyey miya? Waagaa baarqabkeed landheere.
Marka waxyaabaha lagu samaynayana ma
AJ family, adeer ma fahat Jennifer Lopez iyo waa heshee, Allah kuu daayo.
Waa fahansanaa inaad anaa igu soo celinaysaa, iga daa.
Qaybtaas ma fahat horta.
Waa fahansanaya aniga, iga daa. Haye, ku soco baarqab, baarqab ku soco.
Marka Waxaasi balaayo waxaas muxuu u fasilayaa waxa Jennifer iyo Ashley iyo soo garan mayso.
Inkastoo xayro shactiraan gelinaa. Ogahay. Adeer, waa garanaynaa hadalka, sii wad, sii wad adeer, sii wad.
Naga daa.
Diinta hore ku dhex
Naga hadalka banaanka naga kiilo ku salaamaya adeer.